Gabadh baa beri igu tiri Soomaaliyada, walaal, waxaan u malaynayaa bay tidhi, Soomaalidana waxaa iska dhashay naag maseertay iyo nin waalan ayaa Soomaalidana dhashay. Maxay taas kula tahay? Waan u fiirsaday, waan arkay waxay ka hadlayso. Horta I don't think so inay naag maseertay iyo nin waalan inay Soomaalida dhan wada dhaleen, laakiin waan garanayaa waxay uga jeeday. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbay Soomaalideenu joogto. Waxaan rabay inaan hadal yar aan ka hadlo maanta oo muhiima oon always madaxayga soo gala, haddana ka baxa, haddana madaxayga soo gala, haddana ka baxa, laakiin aan u baahanay inaan maanta soo qabto ka hadlo because horta Soomaalideena markii colonizeka lagu sameeyey waxyaalo fara badan ayaa ina soo galay oo aynan u baahnayn oo nalaga dhex shaqeeyey oo ilaa hadda aan wadano arrintaa nala soo dhexgeliyey, oo qof walba Soomaali ah, amba Soomaaliya joog amba meel walba adduunka ka joog, ay ku dhex jirto. Ila waan kusoo wada korno, waan kasoo wada baxno. Waalidba ilmuhu sii dhowlo, ilmihii kala sii dhowlo, ilmihii kala sii dhowlo, still way nagu jirtaa threadkaas, duntaas kulli way nagu wada xidhan tahay. Mid baan idiin sheegayaa, waa in layska daayo fikirka noocana. Really, waa fikirkaan ka hadla maalba, waa fikir aada u khaldan. Waxaan la leeyahay ninku naagta uu ka wanaagsan yahay waa in la joojiyo. Sax maaha, waa dembi, waana khalad. Horta taa aan aad baan aana ula raacsanan saas. Naagtan mar walba ninka laga yareynaye, hoos loo dhigayo naagta, waa in la joojiyo. Naaguhu waa qaali, waa muhiim, adduunka dhan ayaga haya. Haddaanay joogin adduunka dhan muu jireen. Runtaa loo hadlayaa saas. Ninku naagtu ka dhex yimaadaa. Please naga joojiya sheekadan waxaan aan loo baahnayn sheeko ciyaaleedka ahee ee maskaxda aanan lahayn, iga dhaafa. Ta kale ana coloniskuna wuxuu inoo soo geliyey, wuu inoo fiirsadeen dadkan Yurubiyaanka beriga inoo yimaadeen, waa inoo fiirsadeen. Waxaa la yidhi dadkan Soomaalida waa dad aqli badan, kibir badan, maxaa la dhahaaye, geesi baan ka nahay, dhiiggeenu geesi baa ku jira, waxaa ku jira baqdin kuma jirto dhiigeena. Marka waxaa la yidhi sidee baan tolow aan u yara jilcinaayoon uga yara reynaa dadkan? Dad la jilcin kale lama jilcin karayo, lagamana adkaan karayo, oo sida dhinacaas geesinimada lagama adkaan karayo, oo Ilaahay wax fiican buu siiyey dadkan baa la yidhi oo dhiigood ku jira. Mid baa idiin sheegaya, haddee saas aad isku og tihiin, waa in qof walba is eego, markaa uu isgarto waa maxay waxaan anu haddaan Soomaali ahay aan ku dhaqmay igu dhex jira ee aana aniga ahayn, ee iiga yimid dibadda, ee faamligayga kasii horeeyey lasoo dhexgeliyay ilaa hadda aniga dhex maraya. Waa ina waxaa jirtid oo u fiirsatid waxa wuxuu yahay. Waxaas waa waxyaalaha slaveryga maskaxdaada lagu xaday, lagu sameynaya weeyaan. Waxaad isku malaynaysaa inaad qofkaagii adigu iswadid, laakiin waxyaalo badan ayaana sax ahayn oo ah ena maxaa la dhahaa, ena behaviors kala jaajaada oo aanan wanaagsanayn ayaa lagu soo geliyey. U fiirso dharkii Yurubayankan maalin walba xidhannahay, amba Soomaaliya joog amba halkan joog. Okay, that's number one. Number two, fikirkaaga sidaad uga fikirtid waxyaalaha qaar maaha as a Somali fikir, waa as a European, North American fikir. Okay, u fikir saas. Waxyaalo badan baad ka qaadatay colonizekii ee maskaxda way xadheen dadka, xitaa Carabta ah. Dad Carab, Carabtu way kala jirtay. Carab waxaa jirta wanaagsan oo hagaagsan oo really runta taqaano oo aad markaad adigu aad la hadashid aad yaabasid muhiimka iyo macaanka iyo compassionatka ka imanaya, iyo qof Afrikaana ku dar Soomaali naftigiisa ay u haystaan dad madow oo Afrikaan oo waxba kala garanayn oo ay ka xoog wen yihiin oo ka fiican yihiin oo ka wanaagsan yihiin oo iska faaninayaan. Waxaasoo dhan baa ku jira. Markaa eeg, adigu waa inaad isla weynaatid, adigaaga waa inaad soo xasuusatid qofka tahay iyo waxa tahay iyo Ilaahay meesha siduu kuu sameeyey iyo abuurta ku siiyey, aqliga ku siiyey, ka fikir. Naag ha ka dhigin in adilaskaa tahay. Naagta iyo ninku waa isku mid, waa equal, way isbarbar yaalaan, waa equal. Ilaahay sidaasuu labada qof u abuuray. Ninkana Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu wax qabto, naagtana wuxuu ugu talagalay inay wax qabato. Shaqadeeda Ilaahay shaqo siiye gooni ah, ninkana shaqo gooniyuu siiyey, laakiin micnaheedu maaha ninka ayaa ka fiican.
Wuu awood ahaan wuu ka xoog weynaan karayaa, laakiin kama fiicna, isku aqli weeyaan inta haddaa loo hadlo. So qof walboo Soomaali ah waa inuu compassion noqdo. Compassionka waa inuu noqdo, waxa weeyaan waa inuu ka naxo xayawaanka iyo ciyaalka iyo dadka waaweyn iyo dadka caadiga yaryarba. Qof walba inuu ka naxo, qof walba waa inuu u naxo. Waa sidaas. Soomaali haddaad tahay waa ina saa noqotid oo dadka caawisid oo adigaagii haddana adigu marka eeg, haddana adigu ishagaajin, qof kale maba caawin karaysidba, adigaaba qasanba. Waa saas sheekadu. Marka anuu halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qof Soomaaliya haddaa tahay, please isbaro, is ogow, iska soo saar waxaa inagu jira dhaqan kale oo colonizkiina dhex geliyey. Taa adigu iska arago, iska soo saar, qof kale kaama soo saari karayo.